Kadibna fadambe waxaa leeyahay lamaba lagumaba yeedhayo maamul goboleedyadana. Sheekada tani waa laga takhalusi doonaa. Intiina inaad si wanaagsan u maamulataan oo halkaa maxaan kule la timaadaan deegaan dhammaystiran ay gacan haysaan, xitaa taasi ma garanaysaa waa suuragal. Annaguna aan maxaan kule tahayada la nimaadno, laakiin sida hadda wax ku socdaan, ilmaadeerayaal, waa si khaldan, si khaldan bayna bilowdeen. Khaladku marka hore hadduu bilowdo dee waa soconaya khaladkaasi. Ma la yiri qur-aankii alif ka qalloocda albaqara kuma tooso. Marka ha iska dhaadhicinina oo ha ku soconina khaladkiinii, oo mar walba ha odhanina loo joojin maayo iyo inta maxaan kule baaqiga hari iyo inta wanaagsan baa hari. Wax wanaagsan oo haraya ma jiraan, because wixii markii hore caruur bay ahaayeen, tiktokeray ahaayeen, yuley bay ahaayeen, wax halka meelahan taagtaagan oo maxaan guryahoodii laga soo eriyey bay ahaayeen. Dad qiimale oo idinka wax idinku soo kordhinaya ma ahayn. Dadka kan aad meesha magarasa ku dhisayseen ma ahayn. Haddaad rabteen Warsangeli qiimale wax idinla dhiso oo meel wax idinla geeya oo dekedaha kan iyo dhulka kan magaranaysaa dee hamigu yahay idin geeya, rag qiimale baad raadsan lahaydeen oo isimada iyo dadka talada ka go'daad magaranaysaa u tegi lahaydeen. Laakiin wixii aad doonateen unbaa idinla jooga, wixiina waxba idinkuma soo kordhinayaan. Annagana markii hore qiima naguma joogin. Marka kii tagana annaga hadda waxba nooguma fadhiyo, kii idinka idinla joogana idinka wax idinku soo kordhinayan baan ognahay. Ilmaadeerayaal kaba eriya. An waxaan weliba idinkula talin lahaa booska ninka Warsangeli ka baxay in Dhulbahantaa ku bedela. Saasaan idinku soo gaabiya, waana mahad.
Aad iyo aad baa umahadsan.
In adeer, ma ii ogoshahay inaan hadlo? Ma
Siida ilaahay ma joogtaa? Siidaa dee hadalka ilaa hadashid bar horta.
Haa, gabadha u sidaa.
Horta maya, Horta niyo maya, horta qodob yar baa idinka dabageenayaa. Horta meeshii Jigjiga iyo Garowe ahay waxaa ka dilaacday tiim dadka tahriibiyaa ka dilaacay oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo cid walba leh. Marka niyo nimanka Absame waxaan leeyahay, warmalabaanigii yaraaye wixii yaraaye xitaa waxa weeye aad tirahdeen iyo waa kan Xamsow halkan maamul baa heergelinay oo haddii la kuurayo abaal baanu iska gudanaa. Horta wixii yaraa cidda maanta tahriibinaysa Hargeysa iyo waxa weeye Garowe usii u kala dilaalaysa horta waa idinka, waa Absame. Suldaankii waxa weeye garaadkii Garaad Kulmiya horta number one-ka haddama garate wuxuu ku dayey xabiista Laascaanood xidhan iyo Isaaq inuu u kala garhwadeen u noqdo oo uu kuwaana hala sii daayo macal kuwa dhigii cabada nimankaana waxa weeye magaranaysa u baalkeereeyo oo lacag kaga qaado. Waa laga diiday oo taasi way ka socon weyday oo malabaanigii xoogaha marka halkaa caqligii waaba kusoo noqday oo way ka diiday. Xaggan kanuu haddana isku laa oo kuwan halkan ka baxaya gurigiisay sii maraan, halkaasaa laga sii ambabixiya, halkaasay ka galaan. Marka ilmaariyaa idinka qudhadiinaaba hawshan qaybka, idinka qudhadiinaaba hadda hawshan qaybka oo labaanigii yaraa iyo wixii yaraa ayaa samayseen. Dee Dhulbaantii hadda waxaan ku wada socday ma jirin, Warsangeliya halkaa ku wada socday ma jirin, haddana idinkii baaba dee gacantiina kusii duwinaya ku baabiinaya. Markaa naga daaya dee ilmaaraya meheradiinaan imaadnaa iyo waa kan iyo sheekadiinaan jecelnahay iyo qare jabaankana aad noogu sheekeynaysaa, naga daay. Idinkaaba hadda hawsha number one ka ah, number one idinkaaba ka ah. Marka
Ma is leedahay Absamuhu xoogaa halkaa waxay wadaan halkii la oran jiray argoosi bay wadaanoo waaba waxaan maqli jiray Puntland ba Absame ka dhoofisa Garoowe. Ma is leedahay tiibayba ma garanaysaa dee soo argudanayaana waxay leeyihin harti baanu dhoofdhoofinaynaa Hargeysa halka u kala dhoofin?
Inaad adigaa taa kaaga jawaabay oo ninkaas gabadha aan u jawaabay.
Marka ma Dhulbaanto waxa weeye halkaa ku hayay oo yiri hada baytul amiir, waa beytkii Dhulbaante, halkiinaa ku amaal hela. Markaa Dhulbaante ma Majeerteen buu noqday, Warsangeli buu noqday? Anigu su-aashaasaan hadda waxa weeye aan la yaabanahay cidda dee waxa weeye hadda.
Waxa weeye sida arrin baa inaadan macna arrinta jirta waxa weeyaan horta marka la yidhaa weliba nimankan waqooyi bari iyo horta xaaladiinu adduunka lama arag dad dadkoodii qoyan yahay lafahoodii oo isla markaaba haddana dadkii dadkooda saa u galay inaadeeroo gacan hoos dunida madowga ah oo dhan kuma taalo, historically ahaan kuma taalo, caalamka kuma taalo, meel kasta dad haddaan iska dhaa idinka horta anagoo aan idinka annagu waan tacajibsannahay. Kale ee gabadha ay ka hadlaysay weli baa wax tabanaya ay leedahay gabadha, waxaan dhihi lahaa inaadeer horta Warsangeliyaa xidha ya dadku waxay leeyihin geed xidh bay leeyihin. Warsangeli geed xidhkiisu horta wa ayo waxaan u jeednaa Warsangeli kolba dhinac u cararaya waaba dhaabaaba nimanka Dhulbaantuha markaan eeg Warsangeli intan aadaya, halkan kale aadaya, Hargeysa ka digaya, Boosaaso ka digaya, waanu ku wareernay. Horta Warsangeli meel laga xidho, Warsangeli laga qabto horta maanta ma laha. Xaqiiqada markaan ka hadalna wey nimankaa kale iyagu, laakiin Dhulbahante iyagu waaba la yaqaanaayo, garaadadooda waa midaysan yihiin, adigu dadkooda wax garad hadda waa midaysan yihiin. Walaa dadkan dee dumarka iyo waxaa marka laga taga dadkan macaan jecelka annagoo aanu naqaan macaan jecel baa dhahnaa dhanna qabanay. Ta kale ee Garaad Kulmiye waa khaldan yahay, 100% waa khaldan yahay. Meeshii uu laga dhigay wax in haddana wax laga dumiyo cid ku raacsan Absamo ugaasiyuu leeyahay ninkan la taliya oo ka sarreeya, ninkan waa shaksi laga sii dayana Jidwaaq buu noqonayaa, waa lala hadli karaa, daan buu leeyahay Jidwaaq weliba ina waa la wici karaa. Waxa weeyaan dadka idinku waxa intan aad garanaysaan ma halkan unbaad ka sheegtaan, caaqilintiinaad gaadhaan ma aragna caaqilintiina oo la hadla. Haddii caaqilintu shaqaynayaan waa la dareemi lahaa, ha shaqeeyaanin caaqilintiinu. Nin waliba oo jiif ha shaqeey, nin waliba waxa ku aadan ee uu qaban karo waxa ka qabto. Haddaan halkan baasha ka duulino dee ma shaqaynayso. Waxa weeye TikTok nin jinaaba iskale cidii dhegeysatana way dhegeysanaysaa iyadoo shaqa ku jirta. Aad iyo aad soo kufiye.
Aad iyo aad. Horta wiilka hadlayow, walaal, waxaad tidhi Wengeli horta muxuu ma fahmin su-aashaada exactly. Maxay ahayd pointiga taabo?
Warsangeli yaa xidho?
Yaa xidhaa accepted walaal. Horta sawirka halkaa yaala baa makhraanti ku ah. Isin dhatiraysidna de walaal, anigu indho kuu noqon maayo, gacanta kuma qaban karo. Intaa isin halkaa jooga ama halkaa sawirkaa ku midaysan waa Warsangeli, waa kii ugu sarreeyey oo guud iyo walba oo Warsangeli maanta la sheego oo lo reerkaas waa beel kamida beelaha Warsangeli, isinkeeda halkaas sawirkaasu kaaga muuqdaa. Reerka waxaa tahay Dhulbahanta way midaysan, Dhulbahanta garaadadoodii way midaysnaayeenoo markii laga soo noqday dagaalkii Gooja Cadde dee talo midnimo isugu yimaadeen. Laakiin maanta kii ugu sarreeyey gooni buu ka fadhiyaa, laakiin aniga kaygii iigu sarreeyey waa kan sawirkaa igula jira oo isimadaydii taagan oo hal mowqif iyo hal go'aan meel la wada taagan. Laakiin Garaad Jaamac SSC Khaatumo isagoo horta dee sukaama soo dhexgelinaya in adeer.
Gabadha ka dhex gelin.
Isinkii ugu sarreeyey Dhulbahante Laascaanood, magaaladii waqooyi bari laga dhisay oo intaasoo isin intaasoo dad isugu yimaadeen buu magac kale iyo calan kale la dhex fadhiya. Laakiin aniga kaygu wuxuu la dareen yahay, wuxuu la aragti yahay, wuxuu la fikrad yahay waxa inta isin oo Warsangeli ay aaminsan tahay buu la fikrad yahay, wuu la dhex joogaa, hogaana waa u yahay, talada iyagu gaadhaana waa kula midaysan. Marka sawirka halkaa kaaga muuqda ina adeer garan maayo waxaad isaga indhatiray sidii ismadii Warsangeli waa kuwa iyagoo midaysan, taladoodii midaysnaana dee maalinta ay halkaas soo istaagayeen way caddeeyeen oo miidiyaha magaranaysa ay soo mariyeen. Marka Warsangeliga aaleed raadinaysid anigu ma garanayo, bal noo sheeg kuwa ma kuwa kuwii kalea nagu khaldaysa, kuwii xagga koonfurta jiray miyaa ina adeer rabtay inaad la hadashid?
Inaad bahasha waa soo sax si fiican inaad waxa weeye sawirada kusoo celi waa hore gabadhu ay noo sharaxaa.
Ha isku
Ma jawaabayo maya, korkaan ka goosanayna.
Qoladii Maya, Cabdiqaariyow, horta qoladii naabsan.
Ma dareensiinaya. Maya, inaad anagu haddaa anagu waan ku yar wareernayo.
Horta maya, anaaba
waxaan idinku yar wareernay mataqaana, ama Hargeysaad ka qadaynaysaan ama Garoowe. Suldaanadu maalin walba waxaan aragnay iyagoo sii socda oo gaari saaran. Haddii dee marka qadiyadda ay jaangoynayaan ama ha ku jaangooyaaniin meesha la yidhaahdo mataqaanaa ha uu degan yahay ama dee meeshan kale ee waqooyi galbeed, qofka meel unbaa loo raacaa. Dadka markaa Absaman waxay leeyihiin haddaa arrintan ka way fiirsanayaan dadku waa xamba, dadku waa bilaadanku waa xagga dambe marka la eego aragti ahaan waa ku qiimeynaya. Marka idinka waxaan u aragnaa inaynaada weli isku duubnayn. Marka bal idinku intaa isku duubnaataan, isku duubniduna waa guule, waa gubaaba, waxay ma dhaliil ma bal hal helo meel idinkoo qabsaday oo sax meeshaasi wax idinku go'aan ah. Aad baan islaamay.
Horta arrin yar baa doonaya dhaqanka. Horta qolada Absame dee hartiga ma kala yaqaaniino. Hartigu waa niman toddoba ayo waxa weeye saddex reer baa, afar reer baa ugu hana qaadsan moogta. Marka waa Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo waxa weeye Dashi. Saddexda kale hanaqaad saas badan ma aha. Marka waxa weeye Majeerteen ama beesha Maxamed har dhaqan badan bay leeyihiin oo waxa weeye aad fara badan, nimada gobolka bari, nimada waxa weeye gobolka haddii loo ku yahay Nugaal, gobolka waxa weeye Mudug ama Gaalkacyo, haddii loo ku yahay xagga iyo dowlad deegaanka, waa reer ballaadhan. Dhulbahanta sidoo kale dhaqan fara badan buu leeyahay, 14 isin buu leeyahay Dhulbahanta. Dadku hadda inta badan xitaa hartigu waxyaalada taariikhda way khaldaan oo waxay dhahaan Dhulbahanta waa kan buu leeyahay. Dhulbahante waa bishoor marka hoos looga soo dego waa Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, labaduba waxa weeye waa laba garaatooyo. Marka sandalad guud oo dee Dhulbahanta uu leeyahay, sandalada guud baa lagu dabafaynaya, way ku midaysan yihiin. Hadda sida beesha Maxamuud Harti suldaankaasa suldaankooda guud, laakiin Dhulbahanta saamaha way ka duwan yihiin. Dhulbahanta waxa weeye dhaqan badan wuu leeyahay, haddana Faarax iyo Maxamuud baa waxa weeye sandaladoodu waaweyn, ma garan. Marka taana taariikhdana sidaa ula socda. Waxa weeye isinka dee inta badan hadda dad badan oo Majeerteen iyo Warsangeliyaan ku arkay oo ka dhawaajeen oo leeyahay isinka guud wey, isin guud maaha, waa isin isimada Dhulbahanta ka mid ah hadda, ma garatee. Marka taana waa taa wey. Warsangelina waa reer ballaadhan, dhaqan aad u fara badan buu leeyahay, waa sandalad soo jireen, waa sandalada ugu
Maanta waxaa nagula dhuuqi jirteen ma been bay ahayd marka inaad inta markii hore loola hadli jiray?
Amay xasarada Dhulbahanta dhexdiisa marka laga hadlayo dad way jiraan taariikha beenayo yaala beena ka sheekeeya, laakiin sida saxda ah iyo caadiga ee waxa weeye waa sida aan kuu sheegay. Warsangelina waa sandalad guuna oo sandalad aad u fac weyn, laa garaad dindhiin soo taagnay.
Inaan lahayn horta in adeer miyayna idinku lahayn, maxaan ku rahdaye, sandaladee soo jireen ah oo iska dhexaltooye ah oo ma garanaysaa ilaa iyo kii ma garanaysaa dee ugu sarreeyey ee Dhulbahante, odaygii ugu sarreeyey ilaa hadda socota, miyaanay jirin? Dee kolley anigu in badan baa ma garanaysaa dee dhegeystay qolalkooda. Dee waad tidhaahdaan annaga ma garanaysaa, xitaa annaga waad nagu qabsataa marmar, waxaad tidhahdaa reerka Daarood ugu sandalada dheer baanu nahay. Marka bal taasi meeda in adeer, taasi miyaanay mid guud ahayn?
Inaadeer sandalada Dhulbahante garaatiishoore kasoo bilaabataa. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaadna waa laba nin oo siman wey, waa aabahood waa garaatiisho. Marka sandaladuna halkaasi kasoo bilaabatay, labada wiilna waxa weye waa laba nin oo weelmo garaad wey, ma garad. Marka cidna sandalada gaar uma sheegan karto, sandaladu Dhulbahantana halkaasay ka timi, sandalada garaatiishoore nooga horeysay ma jirin, ma garatay? Halkaas inaad nooga timi. Marka cidna ma sheegan karto garaad guud oo Dhulbahanta leeyahay. Walaal, taariikhdaas meel ku qorantay soo baadha oo soo raadiyo ila waxaa la baadhaa.
Adeer, horta bal noo sharaxo, anigu Wallaahi waa iga daacad. Sida aan maqlay kolley waxaa dee garaad Shirshoore baa garaadka idinku horreeyay ah, sax? Dhulbahante.
Aad iyo aad.
Marka in adeer, marka garaad Shirshoore ma Dhulbahante kale baa jira aan Shirshoore ahayn?
Maya, dee Dhulbahante kale waa oo dhulbahantaha kale dee iyagu sandalad macnaha guuna male. Sandalada ugu faca weyn Dhulbahante waa sandalada garaad. Dhulbahantaha kale ugaasiyadu waa niman Shishooraa, laakiin dee sandalado faca waaweyn male. Iyaagoo kale waa
Taasayna haddaba ku kala duwannahay.
Halkaasaynu ku kala duwannahay. Marka Warsangeli sandalad faca weyn bay iyagu leeyihiin oo in badan muddo dheer dheer hana ahay oo suldaanku ku adado. Marka salaadiinta kalena dee suldaankay hoos imaan, halkaasaynu kala duwannahay. Marka taariikhdu dadku waxa weeye halkaa unbay isku khaldaan oo Dhulbahanta waxay u haystaan maanta 14-kay siin ee Dhulbahante waxa weeye ninna magalaasa veto power gaara male, sida waxa weeye Warsangeli oo kale ma aha. Ma garan isinka ugu reerka yar ee ugu hooseeya hadduu banaanka u baxo dee cid la hadlaysa banaankaasuu siduu ugu baxay weeye. Laakiin tala guud iyo wax deegaanka magaranaysa iyo dadka wadan u ah baa lagu wada lagu waxa weeye lagu wada socdaa. Marka taasu sidaa weeye.
Adeer, su-aal, Shirshoore ma laba reer unbaa ah Dhulbahante? Ma kala aqaanin, runta daacad bay iga tahay. Yaa ah Shirshoore? Bal ii sheeg reeraha Shirshoore iyo reeraha ana.
Walaal, Shishoore waa adugu waa sad wiil oo garaadnimo ku dhashay, waa Cabdi Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Faarax ilmo Garaad Shishoora iyo ugaasyada oo la dhaho dee kolba dhibaatada dhexdiisa baa garanaya. Iyagu marna waxaa la dhahaa ugaasnimay ku dhasheenoo Garaad Shishoora marna wuxuu ahaa ugaaso. Markii hore waxa weeye uu ku jiray dagaalkii islaamiga ahaa, hogaamiyaha wuxuu ahaa weeye Axmed Guri. Marka nin hogaamiyaha ciidanka ku jira ugaasa buu ahaa baa la dhahaa. Markii dambe waxa weeye muslimiintii la jebiyeyna oo soo noqdayna garaadnimo waxa weeye loo doo dad kaloo shisheeya oo Hawiye iyo waxa weeye magaraas ay ka dhex faa'iidaystaan oo laynagu soo tuuro oo maamul aan waxa weeye loo dhammayn oo Dhulbaante dhexdiisa xitaa uusan u dhammayn halkaa macrimis laga sameeyo, la dhaho maamulkaasaynu nahay, dad talo ehelo aan inala joogina la dhaho xisaabta lagu buuxsanaya oo khasab iyo tuub baa xisaabta loogu buuxsanaya, oo weliba waxa weeye dhaqankii Dhulbaante ugu waaweynaana halkaa soo fadhiistaan oo waxyaalo deelqaaf ay waxa weeye halkaa miidiyaha kaga hadlaan, qalad weyn weeye. Waa waxyaalo aan loo dulqaadan karin wey. Raallina anagu kama nihin. Dhulbaante waa inuu kala guud ugu soo noqdaa hadduu doonayo inuu dee mustaqbalka waxa weeye uu sii jiro, waa inuu tala guud usoo noqdaa. Haddii kale sidaa maalin dheer waxa weeye mid u daaqtegayo la leeyahay waxa weeye looma baahna oo waa kan halkan uu joogay ayaa waxa weeye cidla iyadoo gabaahir la taagan yahay baa la arkaya. Marka tala guud ha laysugu soo noqdo oo tolkaa magaxxumada maalin dheer waxa weeye lagula magaranaysaa dhaqmayana ha laga daayo. Warsangeli dad kooram lagu buuxsadana way ka wen yihiin oo waa dad inala siman qayb ahaan iyo waxa weeye magaranaysaa magac ahaanba. Reer kooram lagu buuxsadana ma aha dad toloo eheloo shalay dhinaceena taagnaana in la khayaamo waxa weeye la munaafaqadeeyana anugu sax uma arko, waana ka soo horjeedaa. Wixii shalay khaladkaa ee lagu socdayna maanta dhaxalkeedi waa la haya. Marka aniga war aynu dib isugu noqono ee aynu wax isweydiino, rag baa Ilaahay naga dhigaye. Kolkaa afcad aynu ula tagno haddaynu doonayno inaynu wax la dhisano, afcad aynu ula tagno nagoo wada soconna. Simadii dhaqankii Warsangeli waynu aragnaa meesha waxa weeye meeshay naga joogaan, aynu u tagno. Haddaynu wax wada dhisanano oo aynu ogol yihiin aynu afcad ka keenno, haddii kaloo aysan ogolaynna waxa weeye aynu afcad ka keenno. Laakiin dad aynu isku dhedhejino laisku dhedhejiyo inaad waa khalad wey, waa khalad wey. Hadda dad baa maalin dheer waxaa laleeyahay dad baa dhulkoodii laleeyahay halkanaan sidaan aan u gelina, warda dhulkan dad baa ledee sideen ugu gelisaa, halkanaan waa dhisana, wadadaan dhisana, war waxa weeye tiisa daryeelaa tu kale ku dara keeni baanu inaad ergacaliya aan bal qofku le waxa weeye halkan aan dhisaya dekad baan adigu horta bal marka hore wax noqo, markaasaa mid kale ku darasaay waxa weeye markaasaa dekad meel kale iyo qofka ogol oo wax kula yeeshay baa waxa weeye la dhahaa waxa weeye sidaynaynu yeelanaa. Laakiin qofaan kuwa rabin waxa weeye waxna kugu darsan waa khalad inaad maalin dheeri deegaankiisa marba boorado iyo loogooyin lasoo dhajasto la dhaho Laasqoray waa sidan loo ekaysiinaya. Waxaas waa aflagaado iyo edabdarra wey, gaado iyo edabdarra wey runta haddii laisu sheegay. Soo dhawow Nageeye iyo Ramlay.
War waa idin salaamay anigu aad baan idin salaamayaa dhalinyarada meesha timi. Waxaan qabaa dee horta bal marka hore niyo anigu dadka waa yaabay. Horta xaajo walbalba meeshii lagu furi lahayd in lagu furaa fiican. Xaajo hore oo dhammaatay oo laysugu yimi oo dad ka qayb galeen. War Puntland ma inagu miyaynu waagii hore isku wada raacay? Bal su-aashaan weydiiye, Puntland qaybo ka maqan oo qabiilo ka maqan waagii markaynu wax dooranaynay oo Puntland wax la dooranayay qabiilo dhan inay ka maqnaayeen horta ma ogtahay oo Dhulbahantaa oo aan ku jirin. Haddana Puntland waxaa loo xisaabiyey sida loo badan yahay baa loo xisaabiyey, waxaa loo xisaabiyey badiba Dhulbahanta inuu isku raacay inuu Puntland wax ka laakiin qabiilo ka maqan baa jiray. Soo garan hadda Waqooyi Bari inaadeer moogtahay ma fiicna wax laysku soo
Puntland qabiilada ka maqnaa, qabiilada ka maqnaa waa kuwee?
Qabiilada ka maqnaa dee waad ogtahay adba dee Jaacsi aad miyay ka mid ahaayeen?
Jaacsiyaad waa niman Maxamuud Garaade. Maxamuud
War Jaacsiyaad horta ma ka mid ahaayeen? Horta iska daa hadalka oo garaadkoodu ma yimi oo salaadiintoodu ma ka qayb galeen?
Horta niyow day, Jaacsiyaad waa niman Maxamuud Garaado Siyaad.
Maxamuud Garaa iska dhaafile dee Warsangeliba kuwa kale waa Warsangeliye.
Cadays looma baahna ii kaad. Garaadka Guud ee Maxamuud Garaad baa
Waxba su'aali weydii, su'aali weydii, ilaa anaa haysta mayge.
In adeer maya, Maxamuud Garaad soo garaad guud male.
Maya, male. Maxamuud Garaad waxa way kala baxeen oo garaad leeyihiin, Faarax Garaadna way kala baxeen oo garaada kala leeyihiin.
Khayaali baad ku sheekaynaysaa garaadka guud.
Dee khiyaali baad ku sheekaynaysaa inaad qabiiladu waxa weeye way kala baxaan hadday garaad kala samaystaan. Haddeer waxaynu odhan karnaa hadda garaad guud iyo waxbaa la sheega ma jiro waxaas inaad Aniga shakhsiyan iska daayo, hadda waxaynu ka hadlaynay Waqooyi Galbeed baynu ka hadlaynay, Waqooyi Bari baynu ka hadlaynay inaadeer, Waqooyi Bari baynu ka hadlaynay, iska dhaaf aniga qabiilkayga.
Adigu majacsiyaad baa tahay, majacsiyaad baa. Been baad sheegaysaa. Puntland markii la dhisayay Dhulbaanta waa fadhi, Xamuud iyo Faaraxba waa loo dhammaa.
Looma dhammayn. Annagaa ku nidhi Looma dhammayn.
Waa loo dhammaa. Waa loo dhammaa oo ina Garaad Salebaan iyo waxa weeye Garaad Cabdiqanime labaduba way fadhiyeen.
War ina Garaad Saleebaan haddaa la doortay, Garaad Saleebaan baa fadhiyey niyo taariikhdaa kaa xun.
Salebaan baa fadhiyey, almaan hadal kuma jiro. Garaad Salebaan baa fadhiyey iyo Garaad Cabdiqani labaduba way fadhiyeen. Ma garatay? Marka inaadeer waxa weeye Garaad Saleebaanna Maxamuud Garaad buu metelayay.
Bal horta isu yidhaahdeen intaa ii daa, bal haddaba waa yahay ii saxday.
Garaad buu metelayay.
Sug, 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 intayda aan dhammaystay inaadeer, sug bal haddaba waa yahay inaadeer waxa weeye inaadeer waxa weeye horta
May taariikhda beena ka sheegin, argac beena ka sheegin.
Horta Dhegeyso, horta dhegeyso Qaadiroy. Haddaba inaadeer waxa weeye meel lagu wada dhan yahay adduunka Ilaahay ma Soomaali oo dowlad dhisatay baan ku dhammayn, iska daa wax kale. Soomaali oo dowlad dhistay, haddana dowlad Soomaaliya oo adduunku uu qaabilsan oo ogol yahay wey, Waqooyi ogol yahay wey, Waqooyi kuwa maanta sugaya iyaga wey, kuwa Warsangeli iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee degan meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, waa dadka hadda madaxda ka ah iyo dadka sugaya labadaba. Soomaad garan inaadeer waxaa loo baahan yahay inaynu iimaansano dowladeenna wanaagsan, inaynu iimaansano, hadday Warsangeli tahay, hadday Dhulbahanto tahay, hadday Madhibaan tahay, hadday Fiqishini tahay iyo hadday qolooyin kale tahayba, intaba waa inaynu aaminsanaano. Waa dowlad caalamka loo rejistareeyey, la ogol yahay, Warsangeli aan loogu darnayn. Laga yaabo berri ka maalin ay u badan tahay, sida ay u badan tahayba, inay madaxweyne ka noqdaan oo ay madaxweyne ka noqdaan. Odayaasheeda qayb ka mida oo maaragtay Warsangeliya ayaa meesha fadhiya oo shirka wax ku qaybsaday oo si toos wax ugu qaybsaday iyo inoo kala bara, barhkiina qaata, barhkayagana siiya. Dhulbahantii xataa qaybtooda ay Warsangeli qaateen oo uguma tegin oo wax lama qaybin, iyagaa qaybsaday, iyagaa waxaystay. Ninkii taga oo Dhulbahanta ah oo Somaliland aada iyo ninkii Warsangeli ah oo Somaliland aada shakhsiyan buu ah. Meesha tan dad shacabaa dhistay, shacab baa dowladda tan samaystay, way ku qanacsan yihiin. Nin taga iyo nin joogaba wax loo joojinaya, cid loo joojinaya ma jirto. Inaad haddaad tagtid oo adiga oo hadda Qaadire ah, wax aad nagu soo kordhinaysid iyo waxaad nagala tagtay midna ma jirto. Anigu haddaan ahay Nageeye ahay oo maanta aan ka tago Waqooyi Bari, waxaan kala tegey iyo waxaan midna ma jirto, waxay ka jirtaa. Firdhiya berri hadduu inaga tago, iska daa waqti wax kalo, hadduu Firdhiya inaga tago, wuxuu inagala tegay iyo wuxuu inagu soo kordhiyey mid halkaas ka baxaya, waddadaas ka baxaya. Dad baa u dhintay, dad baa u indhabeelay, dad baa u lugabeelay, dad baa caruurtoodii ku halaagsamay, dad baa aabayaashood ku halaagsamay, dad baa soo hiiliyey oo ku dhintay. Inaadeer Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, wax lama kala lahaa, qabiil ma jiro. Dadka walaalaha ah ee wada dega ee dhulka Ilaahay ku beeray ayaa go'aansaday inay dowlad dhistaan. Cid ay ku neceb yihiin oo ay ku xumaynayaan ma jirto. Dadka ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waa lagu soo dhoweeyey, waa yimaadeen, gogol cas baa loo dhigay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa la welcome baa lagu yidhi, way yimaadeen, marti iyo mudane intaba waa lagu soo dhoweeyey Waqooyi Bari.